Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Jiil Aljadiid oo ka tirsan dugsiyada hoos yimaada dalladda waxbarashada Geeska Afrika ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay ardayda dugsigooda ka tirsan ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada ay maamusho hay-adda waxbarashada ee Geeska Afrika. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta dugsigaas, maamulaha dugsiga Jiil Aljadiid Maxamed Xuseen Muuse iyo ku-xigeenkiisa Khadar Maxamuud ayaa hambalyo u diray ardayda dugsigooda ka tirsan ee guulaha waxbarasho imtixaanka ka soo hooyeysay.
Sidaa ka warhaysaan, shalayto waxaa lagu dhawaaqay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalladda waxbarashada ee Geeska Africa, oo ah dallad ballaadhan oo ay ku midaysan yihiin iskuullo fara badan oo ku kala baahsan gobollada dalka iyo degmooyinka. Imtixaankaas natiijadiisii shalay lagu dhawaaqay, annaga haddaanu nahay Jiil Aljadiid waxaa naga khuseynayey laba arrin oo muhiima. Arrinta koowaad waxa weeyaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, in ardaydayadii ka qayb gashay imtixaanka oo dhammaa 63 arday dhammaantood ay wada baaseen oo qofna aanu ka dhicin. Arrinta kale bishaarada ahayd ee noo wehelisay waxay ahayd in kaalmihii 15-ka kaalmood ahaa sida gaarkaa loo maamuusi jiray ee ardayda lagu maamuusi jiray aanu ka helnay afar kaalmood oo ka mid ah, oo kala ah kaalinta saddexaad, shanaad, sideedaad iyo kaalinta 13aad. Runtii arrintaasi guul weyn bay ahayd. Annaguna waxaanu jeclaysanay rayraynta iyo farxadda inaanu la qaybsanno guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaana bahda Jiilul Jadiid iyo warbaahintaba, si ay u gaadhsiiyaan bahda Jiilul Jadiid oo meelo kala duwan oo dunida jooga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaanu leenahay. Ilaahayna subxaanahu watacaala waanu mahad celinaynaa. Waxaan hambalyaynayaa saddexda arday, afarta arday ee kaalmaha muhiimka ah xaqiijiyey iyo guud ahaanba ardayda Geeska Africa ee imtixaanka shahaadiga ah ku najaxay. Si gaara waxaan doonaya inaan u sheego afartii arday ee reer Jiilul Jadiid ee kaalmaha muhiimka ah xaqiijiyey, oo ah Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi oo galay kaalinta saddexaad, Cabdilbaari Cabdirashiid Saciid oo isaguna galay kaalinta saddexaad, Bushra Cali Ismaaciil oo kaalinta sideedaad gashay iyo Bilaal Axmed Xariir oo galay kaalinta 13aad. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidiintooda.
Haddii waxa weeye aan garba la isqabsanna, guusha ayadii may suurto gasheen. Waxaan hambalyeynayaa oo kale ardaydii imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmaha wax ku oolkaa ka soo hooyey ee afarta arday ee kaalinta saddexaad iyo kaalinta shanaad iyo kaalinta sideedaad iyo kaalinta 13aad galay.
Cabdiwahaab Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdibaarid Cabdirashiid Siciid oo ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaankaas ayaa madashaa dareenkooda ku cabiray.
Waxaan u mahadbaleynayaa marka hore ardaydii ku wada najaxay imtixaankaas. Waxaanu mahadnaqayaa gaar ahaan maamulaha Jiil Aljadiid Maxamuud Xuseen. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa oo aada u mudan wasiirka waxbarashada. Waxaan u hambalyeynayaa kale waalidiintay oo isoo dacan badan isoo siiyey.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga Aljiil Aljadiid iyo maamul ku-xigeenkiisa iyo waalidkay iyo macalimiinta, kuwaasoo dadaal fara badan nagu bixiyey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kasoo qeyb galay xafladii lagaga dhawaaqayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada ay maamusho hay-adda Hay-atul Qarni Afriiqi.
Sheekh Cabdirashiid Siciid oo ku hadlayay magaca waalidiinta ardaydan guulaha gaadhay ayaa yidhi:
Aniga oo ku hadlaya afka waalidiinta waxa weeyaan ardaydooda ay dhigatay iskuulka, waxaan u mahadnaqayaa Jiil Aljadiid iyo waxa weeyaan maamulkiisa iyo macallimiintiisaba. Waxaanay ku tusinaysaa dadaalka ay sameeyeen. Haddii aanu dadaalkaasi jirin, waxba may suuro galeen, ardayduna wax wey heerkaa may gaadheen. Markaa ardayda kaalmaha gashayna waan hambalyeynayaa, afarta arday.